Saacadihii u dambeeyey haddaynu tagno dhinacaas iyo Etoobiya, waxaa jira culeysyo xoogan ay wajahayaan ciidamada Etoobiya, halkaasna dagaal ahli maaliga ay kula jiraan ciidamada TPLF oo gebi ahaanba iyaguna diyaargarow ballaaran waday maalmihii u dambeysay. Gebi ahaanna ciidamada Etoobiya jab xoogan halka ugu geystay, oo gebi ahaanba deegaanka Tigreega hadda ciidamada Etoobiya laga soo afjaraya, saacadaha soo socda laga yaabo in gebi ahaanba goobahay kaga sugan yihiin laga soo afjaro. Ma is leedahay, Gooni, oo gebi ahaanba dagaalkan Etoobiya iyo TPLF wuxuu isu bedeli doonaa dagaal weyne oo gebi ahaanba Eritrea kusoo biiri doontaa, oo aynu arkayna saacadihii u dambeeyey iyaguna inay dhaqdhaqaaqyo xoogan wadeen, halkaasna laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo xoogan? Maxaad war nooga haysaa?
Horta Eritrea dhufaysay ka qodato gudaha dalka Etoobiya. Dagaal haddii maanta Etoobiya maanta qaado, gudaha dalka Etoobiya ka bilaabana. TPLF-na waa isfarsaarayaan oo gooni u dagaalamayaan. Eritrea iyo Itoobiyana gudaha dalka Etoobiya ku dagaalamayaan. Taasaa marka muuqata. Abiy marka ma TPLF oo la dagaalaa mise wuxuu la dagaalamaa nimanka la yidhaahdo Eritrea?
Eritrea.
Su-aalaadkaasaa la isweydiin mudan. Labadana gudaha dalka Etoobiya lagu dagaalaya. In dhulkiisi iyo deegaankiisi la isku haysto, meel kale waxaa waye horta ma aadi karo. Oo hadda Eritrean weerara dhulkeeda ma dhihi karo. Asagaa laba gobol laga haystaa oo Eritrea dhex fadhida. Marka Abiy meel uu wax ka bilaabo ma garanayo, dagaal uu qaado ma garanayo, waqti wuu iska lumiyey, buuq wuu dilay, ciidamo iyo dabaabaad wuu dilay, Imaaraadka u been sheegay. Haddana Abiy Axmed asaga gacan gobada. Maanta TPLF nuu ka adkaan karin, Fanuusan ka adkaan karin, oolada xunta ee meelaha joogta Oromaduusan ka adkaan karin, wuxuusan ka adkaan karin kuwan maxaa leedahay Eritrea warkeeda badaa. Meel maanta Abiy Axmed la dhihi karo in horumar ka samayn karaa ama ciidamadiisa guul ka gaari karo ma jirto. Oromo hadda intii 7 sano 8 sano xukunka ay hayeen, ciidanka oo Etoobiya leedahay Oromo keliya waa. Baasha markay isku dhacday dhidhiin noqotana, nin walba geed hoostiisa ka baxa, ayagoo sacaboole ku Amxaarada wado oo 100 100 iyo 200 200 iyo 300 300 u wado. Waa ciidankii waxay leeyihin Etoobiya leeyihin, qaranka Etoobiya ciidankiisa yaan wadanaa ay leeyihin. Taa maxay ku tusinaysaa? In nimankan aysan tabar lahayn oo waxa la tababara Oromo yihiin oo saraakiisha Oromo yihiin oo horumar aysan lahayn ayaa meesha ka muuqda. Marka Abiy iskuma dayi karo inuu Eritreyna taabto, iskuma dayi karo inuu TPLF iyo Fano ka adkaado. Halkaasuu ku dhex jirayaa, buuqaasoo wadaa, Addis Ababadaas iyo duleedkooda dhufaysi ka qodanaa, meeshuu ku meeraysan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyo. Haddii aynu tagno dhinacaas iyo gobolka Salal, waxaa la arkayay saacadihii u dambeysay beesha Ciise oo deegaanka Jidhi oo maalmihii u dambeysay dagaal xoogan ka socday ku saxiixday heshiis amni oo gebi ahaanba ay gelayaan, jamaadahoodana ay hubka ku dhigi doonaan oo ayna rabin wax dagaalo ay beesha Samaroon la galaan, iyagoo qaatay gebi ahaanba heshiiskii. Wasiirkan uu ku guulaystay beesha Ciise inuu gebi ahaanba ka saxiixo heshiiskaas. Maxaad war nooga haysaa?
Laarta Ciise iyo Samaroon, Ciise daacaday ka tahay nabadda oo dad nabad rabo waay. Samaroon laakiin dad nabad rabo ma aha. Soomaalida waxay tiraa nin meel u caddahay meel u madow. Maba arkaanba heshiiskan Ciise loo soo bandhigayo, Samaroon ma arkaan. Xilli hore annaga Ciise lama heshiinayn. Marka meel Ciise kaga guulaysteen Samaroon ay guusha ku helaan ma garanayo. Xilli nimanka Ciise leedahay ma rabno, Cabdullahi Sandheere la socdo, shirqoolo wadaa, Samaroona la shirqoolayaa, dagaalan ka xignaa, iskuma soo dhowaan karno, xabada noo balana. Taasaa marka meesha ka muuqato, waana arrinta markaasi lala yaaban yahay oo Samaroona nabad diidan, Ciisena nabad raadinayo. Ciise waa niman dagaalamo oo dagaal ilaahay meel kasta dowlad deegaanka waxa aragti ku jiray, dhibaato badan soo maray oo niman gambada ma ah, Canfar la dagaalay, Oromo la dagaalay, nimanka la yidhaha Tigray iyo wax walba lasoo dagaalay. Ayagoo saas ay yihiin Ciise, haddana waxaa waye niman dagaalamo oo aan baqayn ay yihiin ayaa haddana Samaroonka waxay leeyihin maya, Ciise nabadooda ma rabnee, dagaalkooda rabnaa. Hadda dagaalkooda nimanka maxaa ku rabtaa? Waa walaalaha, waa deris kula yihiin, dagaalkooda ma iska daysa? Maxaa dhibaatada ku keen? Maya, maya, waa inaan la dagaalno. Marka Ciise iyo Samaroon xaaladoodu meel xun ay maraysaa. Heshiiska maxaa la Ciise ay saxiixeen deegaanka Jidhi ay maanta ku saxiixeen, heshiis fiican ay marka ayagu ogolaadeen, warqadaha suulala xataa laga qaado layiri waa saxiixeen, si toosay isku dhiibeen Ciise. Laakiin nimanka diidan waa Samaroon. Samaroon marka meesha wax ku furan, ayaga Somaliland ma isfarasaari doonaan? Boorama ma dagaal ka dhici doonaa? Ciise ma iyo Isaaq baa isla safan doono? Su-aalaad fara badan la isweydiina, laakiin meeshaan ku hayn doona.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Sidoo kale waxaa jirta wefti hordhaca uu u diray wasiirku oo gebi ahaanba tegay dhinacaas ee gobolka Awdal, laguna soo gacan sayray, lana sheegay inay gebi ahaanba yihiin kuwa beesha Ciise taageersan, aynana rabin beesha Samaroon inay halkaa heshiis ku gaarto, iyagoo u diyaar garoobay dagaal, ayna sheegeen jamaadahoodu inay dagaal diyaar u yihiin. Ma la isdhihi karaa, Gooni, oo meeshaas gacmo saddexaad baa ku jira oo sidii la sheegayay oo Imaaraadka iyo Etoobiya ayaa qayb ka ah, beeshan Samaroonna ayaga ku tashkiilin inay dagaalka sii wadaan, beesha Ciisena ay kasoo afjaraan halkaas?
Wallaahi waa dhici kartaa oo marba haddii qof nabad diida haddaa aragto, meel wax ku og yahay, ila mogtahay nabad lama diida, nabad waa wax fiican. Haddii marka ay Samaro yidhaha anagu nabad ma rabno, sababta nabad u rabin in la weydiiyo wa Ethiopia way rabtaa inay dhulkaas soo gasho, Imaaraad wuu rabaa, shirqoolo kale way jiraan, waxyaaba la isku maleegay waaye, laakiin waxaa la rabaa ina dadkan waxa loo sheegay, waxa loo maleegay, mustaqbalka wax ka imaan karo inay fahmaan. Haddii maanta lagu yiraahdo walaalkaa dil, berri marka walaalkaa dil lagu yiraahdo, adiga walaalkaa aad disho, berrina kan dil ku dhaha adiga ku dilaya. Waana taas fahanto waay. Saddexdii dibi ee dibi cadday, dibi madoobe iyo dibi guduud, kan naga cuna, naga dila, kan noo soo haray hal dhaho, taasoo kaleeto waay. Oo marka dambe ayagana la israaciyey. Marka adigu waa inaad fahantaa, walaalkaa dil, waddan aniga kugu maraa marka lagu yidhaahdo, ma jirto, ana walaalkay ma dilayo, walaalkay haddaan dilana anaa beri ku xigo, aqligaasna kaama yeelayo, nuu kala wad haddii la dhihi lahaa waxbaa toosi lahaa. Hadda Axmedoobe iyo Deni waxaa la yidhaha dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda dila oo ka saara xukunka oo fashiliya oo dowladnimada ceebeeya. Arrintaasay mar walba qaata. Farmaajo la daba taagnaayeen ceeb iyo qaylo. Hadda Xasan Sheekh la daba taagan yihiin. Waqtigii mandate markuu dhamaada Xamar way kasoo degayaan, doorashada hala qabtay leeyihiin, nin kale u ololeyna haddana soo saarayaan, kii u ololeynaya sanad kadib haddana la dagaalayaan. Waa meeshii ila meereysadii, waa wadankii khiyaanaya. Marka nimankan hadda Ciise Samro dadka isku dirayana waa dad sidaasoo kale oo khiyaanoolayaal ah. Haddii aan laga waantoobin oo dadkan aan la fahminna, beri ka maalin dhiiqada lugaha lala galo, waxa waa la arki doonaa Soomaalida meesha meel xun ku dambeyn doonta.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gonu. Saacadihii u dambeeyey waxaa jirta inay dalka Masar ama madaxweynaha dalka Masar uu go'aan ku gaaray inuu heshiisiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo nimanka Imaaraadka, oo aynu ogeyn maalmihii u dambeysay in laga ceyriyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ilaa iyo waqtigan la taagay in aanan faragelinta ka daynin dowladda, ayagoo saacadihii u dambeeyey marka huba ka dejiya dhinacaas takada Berbera. Ma is leedahay, Gooniyow, gebi ahaanba heshiiska waxaa sii burburin doona markabkan hubkaha ee halkaas laga dejiyey? Hadday dowladda federaalka ee Soomaaliya ka warhersana, xaaladdu way sii fogaan doontaa.
Walaahi dee Imaaraadka wax heshiis lala geli kara ma aha. Imaaraadka 10 jeer oo dowladda ku qaldamay, dowladda hore Farmaajo isku dhaceen, Xasan Sheekh hadda waa ka meesha kala maraya, waa aragtay. Imaaraadka faragelinta ku haya qof walba uu ogyahay, laakiin Imaaraadoo naga leexda haddii la yidhahdana ma leexanayaan. Hadda dowladda Masar ay soo mareen, waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya lala heshiisiya. Dowladda Soomaaliya marka waxay tirahdeen intaan Xasan Sheekh wuxuu yidhi intaan xukunka hayo oon joogo Imaaraad heshiis ma noqonayo, sababta waddanka wax kala diraya ee isku diraya waa ayaga. Hadda shirka mucaaradka oo uga socday Muqdisho ayagaa ka dambeeya oo waxay leeyihiin ha ka yeelina, Xasan Sheekh waa inuu baxaa, 15-ka May waa ina doorasho dhacdaa, waa in lagu kala tagaa, waa in mid kala yimaada.
Fikrad walba.
Ani marka waxaan dhihi lahaa Imaaraad haddii maanta Xasan Sheekh oo baxana, mid ka darnaa idin imaan doono waa Farmaajo. Farmaajo hadduu yimaada Imaaraadka, waxaa waye Xasan Sheekh uu kasii fog yahay, Xasan Sheekha dhowba. Markaan waxaa leeyahay dhibaata idiin soo socoto, Imaarada mar walba ma farxi doontaan. Xasan iyo maxaa leeyahay Farmaajona isku waday mareen, kan imaan doona hadduu labadooda noqon xataa waddadaas loo mari doonaa. Qof kasta oo ilmaha xala dhashaa og in Imaaraadka Soomaaliya lugooyada ku hayaan, inay faragelin ka daynayn, inay dadku hubeynayaan, inay rabaan in maxaa la dhahaa Soomaaliya halkaas joogto, shidaalkooda iyo waxooda in la dhuuqa la rabo, mustaqbalka Soomaaliya la burburiyo, Itoobiya lagu daro. Qorshooyin badan Imaaraadku ay wataan, qof walba wax fahmi karo ayaa markaas fahmaya. Markaan waxaan leeyahay Imaaraadka laga digtoonaado. Xasan Sheekh hadduu Imaaraad la heshiiyana, dowladnimada Soomaaliya asaa qarribay, dowlad dambe oo Soomaaliya oo kabsatana ma jiri doonto.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Haddaynu tagna dhinacaasi dalka Jabuuti, waxaa jira diyaargarow ballaaran oo dowladda Jabuuti ku jirto, gebi ahaana ciidamadeeda cirka ay heegan buuxan ku jiraan, iyadoo la sheegay jamhaddii Furuud inay goobo isku aruursatay dhinacaasi deegaanka Canfarta ka mid ah, ayagoo raba amniga Jabuuti inay khalkhal geliyaan, saacadaha soo socon ay dagaal soo qaadaan. Maxaad war nooga haysaa, Gooniyow?
Waa horta Jabuuti jabhadan iyo awees hayaan iyo Jabuuti. Jabhadan mar walba waxay isku daydaa inay gudaha dalka Jabuuti gasho. Jabuuti xadkeedana way u xiran yahay, oo cid aan markaasi ahayn dad socoto ah ama Itoobiya isaga goosha ama ganacsato ah ina cid ahna ay soo galaan gudaha maxaa la yidhahda way diideen maxaa la yidhahda Jabuuti. Nimankan jabhadana duurkeeda ku lugayaan, waxay rabaan in ciidanka Jabuuti ay soo weeraraan, halkaas dhibaato ka geystaan, kadibna ay gudaha ugu soo cararaan ee gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya. Ana marka waxaa aaminsanahay nimankan xadka maadaama laga xiray, sirdoonna ay leedahay Jabuuti, sirdoonkooda hala socoto, diyaaradaha lagu duqeynayo lagu duqeeyo, markay soo dhaqaaqaan ee dhankii Jabuuti soo aadaanba diyaaradaha lagu kiciyo, dugum daakum ha laga dhigo. Sababta Canfar waa dad kibir badan oo dad Etoobiyaan isku maleeya, marba isqaadqaada. Soomaalida bis ku dhex meersan, Oromo lama dagaali karaan, Tigray lama dagaali karaan, Amxaaro lama dagaali karaan, Benishangul Gumuz waxaa lama dagaali karaan, Gambeelo lama dagaali karaan. Soomaalida say daba taagan yihiin. Marna galbeedka City Ciise kula dagaalaan, haddana Ciise wadanka Jabuuti say la dagaalayaan. Soomaalida daba taagan yihiin, meel kale ay la dagaalamaan ma jirto. Ana marka xalila Canfar ha la iska celiyo, dowladnimada Jabuuti ma burburin karaan. Canfar waa niman dulmi wato, diyaaradaha lagu duqeeyo, dhulkooda hadday joogi waayaan danaa loo joogsiina.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Daawadayaal, barnaamijyadeena dambe waxaad ku maqli doontaan Cabdiraxmaan Ciri iyo qorshayaasha halista loogu diyaarin dhinacaas iyo Imaaraadka oo la rabo Soomaalida in lagu kala qaybiyo.
Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha mucaaradka ku wada hadli doona magaalada Muqdisho, shir nooga furmi doona halkaas. Wixii kasoo kordhay iyadana xaaladahaas waad maqli doontaan. Iyo beesha Ciise iyo beesha Samaroon oo sii kala fogaanaya, iyadoo la sheegay beesha Samaroon inay dagaal rabto, halka beesha Ciise ay qalin ku duugtay nabad. Wixii barnaamijyadaas oo idil kasoo kordha halkan aad ku maqli doontaan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo.